Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u kala diray xubnihii iyo sidoo kale qalabkii ka howlgelayay qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo lagu waday in maalinta berri ay si rasmi uga bilaabanto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filaya inay Somaliland ka dhacdo sanadka soo socday 2021. Madashani lagu kala dirayay qalabkan iyo sidoo kale howlwadeenadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo mas-uuliyiin ka socotay asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan guddida komishanka doorashooyinka, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen habraacyada iyo sidoo kale qaabka ay u dhacayso diiwaangelintani.
Oo ay bishu tahay 28-ka bisha 11aad 2020-ka, waxaa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo ambabixii diiwaangelinta, dib u diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdaa habka Hargeysa. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in degmooyinka Balligubadle, Sallaxley, Gebiley, saddexdaa degmo oo habkooda iminka halka laga dhaqaajinayo, in insha Allahu beri subax 6da subaxnimo ay ka wada bilaabanto ayaan rajaynaynaa. Gobolka Awdal guud ahaan isaga ruuxaddiisa beri subax ayay ka bilaabmaysaa oo habkiisii Boorame ayaa laga wadaa. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay in insha Allahu si guulah ay hawshaas inoo ku bilaabato, inoo ku soo gebagabowdo. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa 4ta maalmood ee goobaha ay ku sugan yihiin shaqaalaha diiwaangelinta, gaadiidka iyo qalabku inay xil weyn iska saaraan, goobaha tagaan, isdiiwaan geliyaan. Qof kasti meeshuu joogaba maanta inaan codkaaga, kaarkaaga aadan lumin, xaqa aad leedahay inaadan iska lumin oo aad waxa weeye tegtid goobta laga diiwaangelinayo. Shaqaalihii baa kuu diyaarsan, qalabkii baa kuu diyaara, dhammaan waxyaalihii oo dhan waxay ku diyaar yihiin goobta diiwaangelin. Tagaan, la shaqeeyaaniin shaqaalaha obraytarada iyo supervisoriska iyo shaqaala hoosaadka kaloo ka shaqaynaya, nidaamka iyo sistamka loogu talagalayna iyo nabadgelyadana ay ilaaliyaaniin. Qof kasti uu dhinaciisa ka guto xil qaran oo inoo wada yaallo weeye. Insha Allahu guul baan rajaynaynaa.
Waxaa muhiima inay ogaadaan bulshada degan saddexdan degmo ee ka tirsan Maroodi Jeex, Balligubadle, Gabiil iyo Sallaxley, iyo dhammaan gobolka Awdal oo dhan oo ay berrita ka bilaabmi doonto, inay u bilaabmayso 4tii maalmood ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wakhtigu waxaad moodaa inuu aada u kooban yahay, laakiin waa dib u furistii diiwaangelinta. Horeynu isu diiwaangelinay, waa markii labaad waxaa loogu talagalay inay isdiiwaangeliyaan bulshada intii aan hore isu diiwaangelin. Waa dadka cusub ee ama iminka qaangaadhay ama muddadii hore ee 2016-ka aan ka qayb qaadanin. Waxaa kaloo iyadana muhiima inay bulshada ogaato dadka kale ee loo ogol yahay iminka inay isdiiwaan geliyaan 40 maalmood waa dadkii muddadii hore ee 2016-ka intay isdiiwaan geliyeen laba jeer iyo saddex ka badan intay isdiiwaan geliyeen uu ka gubtay kaadhkoodii. Marka iyaguna iminka ayay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka qayb gelayaan. Marka iyaguna sidaa ha ogaadaan, 4taa maalmood dadku ha isku taxalluujiyaan in ay gobol walba marka ay soo gaadho ay ka faa'iidaystaan.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.